Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummad waliba ayaheeda inay garato iyadaa leh. Dad waxaa ugu hooseeya qofka aan ka fiirsan hadalkiisa, waxaase ka sii hooseeya qofka aan hadduu wax ka qaldamaan aan dib u sixin. Intaa kadib, ujeedkaygu wuxuu yahay falcelin badan oo iiga timi anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, tolkay iyo Soomaali badan oo aragti saxin lahayna ay ii hanwen yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Macalin iyo xukuumaddan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Waxaa iiga soo noqday hadalkaygii ma habeen dhoweyd ee aan ku dhaliilay, ee aan waxyaabo badan ku diiday, ee aan idhi waar kadabshiiraad dee kasoo buuxiseen meesha, meeshiiba dudumay noqotay. Kadib markii aan arkay Fiqi, kadib markii aan arkay ninka la yidhahdo haddii laydinkeeda leeyahay Mukhtaar Robow, kadib markii aan arkay qaar kaloo badan, Xasan Macalin wax gaara kama sheegin, lakin waxaa wad hayn yartay waxaad soo qaadato ina wax la qaadan kara maaha. Ama waxaan idhi waa meel guni wax ku qaybisay, gobna aan lagu soorin, anigoo cuskanayay tiirar badan oo kiliibkayga ah dhicisyaynu diidaynay kadabshiiray dhashay ama saxaray dhashaan lahaa. Waxaan doonayaa haddaba inaan dhowr qodob meeshaan ka idhahdo. Qodobkayga koowaad waxaan leeyahay tolkay 3 iyo 9 ama karan leh oo yidhi Xasan Macalin aragtidaad ka qaatay, kelmadaad ka tiriyo meeshaa ma qaban, islaw ka garaabaya. Waxaan na idinkuga han weynaa sidaad iigu han weyn tihiin, waxaa idinkugu qabsoomaa sida ay tahay inaad iigu qabsoontaan. Ima qabsoontaan, laakiin sida ay tahay inaad iigu qabsoontaan ayaan anigu si toosa idinkugu qabsoomaya. Waxaan leeyahay walaalkay Xasan Macalin, haddii aad hadalkayga oo aragtay qadaf aan ku qaban, waxaan leeyahay raalli ahow, xaal iyo cimaamad iyo shaalna waan ku saaray. Majabo curadkiisii baan ahay. Markaas ama adin ku tilmaamo adinku ama madax ku tilmaama, ama adin ku tilmaama ama madax ku tilmaama uga jeedaa. Nin habar lahan ahay, sidaa darteed wixii aan iga kaa qaban oo wiilkayga iga yar ama yaraankayga aan iga qaban ama ay tahay in xataa uu arko, waxaan leeyahay xaal iyo xumayn iyo weliba dhowr faras baa laysiiyey, kii kaaga qabsooma oo aad is leedahay kala soo bax adugu. Intaa kadib walaalka anigu markii hore dadka marka waxaan rabaa inaan tolka la hadlo. Tol horta waxaan leeyahay intaas horta waa iga taa. Xasan Macalin waxaan leeyahay xaal iyo xumaan qaadayna raaligelin, wixii qadafa, wixii isla xisaabtama waa noo gar. Waan kula xisaabtamaya kursiga aad ku fadhidaahi inaad Xasan Sheekh Maxamuud adigu ka soo qaadatay ama Damal Jadiid leedahay ma ahan, ee waa wax foor muxuu ahaa saami qaybsigii ku yimi, waana kugula xisaabtamaya, xaq baan nagu leeyahay. Islowgii beeshaan ahay, ina Socdaal Abtidoon Geedimaar baan ahay, xaqaygan garanayaa. Inaad iigu fadhiisato kursiga waa gar, waa xal. Weliba anigu kaan ku fadhiisan lahay baan wallahi kaga kacaya, waayo nin inaad geydana waa ogahay, nin gartana waan ah, laakiin waxa lagu qabanayo iyo waxa ay yihiin calooley baan ku tilmaamay iyo majo iyo nin waxaa ila xumaa. Markii dambe waxaa la yidhi wuxuu soo qaatay isagaaba doontay oo maaragtay sidaa maaragtay xaal u arkay. Dhowr meelood markiiba layga tusayna dee loo qaateen baabay ila noqotay. Ninka raggahi waxaa fiican mogtahay inuusan maaragtay faca iska dhici iyo maaragtay ii sheega hagago raganimo maaha, wixii jira waa laga garaabaa. Marka ninyow arrintaa iyada ah waxaan leeyahay Xasan tolkuna ayna wada maqlayaan, kuwa waxay yidhahdeen may kuwaasaana noqda. Marka anigu waxaan leeyahay waxtarkooda waxaa lagaa rabaa Waxaas aad noo hayso waxtarkooda lagaa raba, waana kugula xisaabtamaynaa. Xukuumadda adaa noogu jira, Xasan Sheekh adaa saaxiibkay, adaa noola joogo. Dhinacaas ninba meel buu ka imanaya. Farmaajo waxaa ka yimi Xasan Cali Khayre, tolku waxba kuma dheefin, laakiin Soomaali weyn baa wax ku dheeftay. Ilahay baa horta ugu jecel. Adigu marka mid samee, Xasanoo, waxaa laga rabaa. Anigu Xasan Maxamuuda Soomaaliya wax ku dheefay isma lihi, laakiin ugu yaraan tolku waa inuu wax ku dheefaa oo ummaddaa Soomaalida yaan la boobin. Waa inay kaalinto sida duqa magaalada oo kaleeto. Cid naga le iyo cid naga xigta iyo cid noola siman wallahi baana jirinaya bilah. Gobolka Banaadir cid isula keena simi karta wallahi inana jirinaya bilah. Markay noqoto 4.5-ka, Abgaal iyo reer Xamar, Abgaal iyo reer Xamar labadaba waxaan ku dhaqaajin karaa aan goofaheenni saan u kala deganayn. War aan mitirsanno, ilaan tiibaa la degaya, aan mitirsanno, mitir ha la saaro Xamar inta Abgaal ka deganaa, inta Murursada ka deganaa, oo waa beerihii laga bilaabo Graziani Montagna oo Villa Soomaaliya meesha ay ku taallaa iyo guriga ummadda iyo madaxtooyada meesha ay ku taallo, halkaa iiga rog. Xataa Boondheere iyo reer ha ii aadin, maaragtay, reer Walaayo iyo Boondheere iyo ha ii aadin, ka soo noqo Abgaal udaa. War xagga kale u noqo Koonfur iyo Koonfur Galbeed. Haddeeroo ay Madiina samaysantay marka laga gudbo oo aan beera naqan karin berigaas oo aan qara keliya ka bixi jiray, ciduba ma deganaynba. Daa-udsay ku degeen waanu ogeyn, kacaankiibay degeen. Dhulka meesha waxa laga xisaabinayo kacaankii ma jarteen baa soo dego, Isaaq baa soo degay, Dhulbahantaa soo gelay, Warsagelaya soo. War dhulka sidaa uma xisaabsanayn. Dhulku wuxuu xisaabsanaa markuu goofaha ahaa ee nin walba uu beertiisa lahaa, ee markii dambe dowladdu loo wareegtay ee dadkii ay degeen. Sida loo kaaranya ugu tegaya Abgaal, haddaan ugu tago daalim baan ah, daalim baan ah, sid bursi baan wadaa, isagoo miduu wadana ka yeeli maayo. Marka anigu waxaan ahay qof gar naqsanaya, waxaan ahay qof aan xaqa dadka u socon, laakiin waxa uu leeyahay aan in yaa war waxayga, war waxaan anaa leh, war waxaan waa wada leenahay, saytaan u qaybsanno. War miyaanan gob ahayn? Miyaanan gob ahayn? War waxaynu wada leenahay saan siday tahay aan u qaybsanno. Lama rabo yaa ununka yaa maya unka. Hadday noqoto caqligu, aniga walaalkeyna waisdilaynaa, waxna ma yani waxa weeye waa gunnimo iyo siisiid. Waraan si gobonnimoa waxa aynu wada leenahay waa la garanayaa, aynu sida aynu wax u wada leenahay u qaybsanno. Habargidir waxay leedahay, Abgaal muxuu waa marka ugu horreysa horta Hawiye, ilaa wixii 4.5 ah. Soomaalidana yaynaan dulmin. Xawaadle meesha la dhigay wax sax maa. Wasaarad aanba jirin, aanba jirin batrool aan leenahay, wasiirka batroolka ilaan idinku dhaarshay. War miyaynaan gobonnimada ilmaadee reer, miyaynaan dad goba ahayn? So ma ahan in la yidhaahdo dad gunahay wax qaybsadeen, dad gunahoo ehelha wax qaybsaday. Soomaalidana yaynaan dulmin, annaguna isma dulmi karno, waan ogahaye. Yaynaan maalinta ceelku ninka uu joogo yuusan rubareentada matoorka maalinta uu kicinayo ceelka yuusan xirin oo doqon uusan dhihin keliya annaga kaliya cabayno. Doqonnimada qodobka ugu weyn yuusan dul fadhiisan, yuusan saxaro ku fadhiisan. Waa inuu gobsooraa dadka. Khayre waxaan ku ammaanaa, annaga wuu naqadiyey, laakiin yuu noo siiyey? Abgaalou siiyey, Habargidir, walow aysan u qabin in wax la siiyey aysan u qabin. Jarankii milatariga iyagaa qaatay, duqi magaalada iyagaa qaatay. Haddii Ilahay ku roya, fiiri dhinac walba ka fiiri. Afarta janane ciidamada, afarta hogaamiye ciidamada maxay ku lahayn Mursaday? Waxba. Laakiin adeerow gacliya, waxa gobi way qadaa oo dadka kale ee martida hays, dadka kaleeto markaa sugaya bay wax siisaa. Waa dhaqanka aynu leenahay, dhaqanka markaan mursadannahay aan leenahay kaas. Hadday taasi ima weydo, garashada ima weydo, isla xisaabtan baa loo baahanya. Yaa laga rabaa isla xisaabtanka? Xasan Macalina laga rabaa, waayo isagaa meesha noogu jira. Xasan oo inaad iradaa laga rabaa. Waa intaa weeye. Marka waxan waad astaaheshaa, waad noo qabanaysaa kaalinta. Xitaa ma dhaliilayo saan shalay u dhaliilay, raaligelintii baan raaciyey oo meesha jagada aad haysatee wasiirnimo xitaa ma dhaliilayo, laakiin waxaan kaa rabaa, xalay waxaan idhi waan kuu hambalyaynayaa, taasi weli halkeedii ii taagan tahay. Haddana waa kuu hambalyaynayaa, xalana waa idhi, laakiin hambalyadaasi waxay suran tahay geed bay suran tahay, salka dhulka kuma hayso. Oo maxaan dhulka u dhigi lahay? Waxaan u dhigi lahay kaalintaa aad ku aadan tahay inaad buuxisan kaa rabaa oo ii muuqato. Weli ma hayo, lamaba shaqa bilaabin, maba aadan shaqa bilaaban. Kugu eedayn maayo, kugu ammaani maayo, cidla kama alalaaso. Qolada dhadhamada kugula jirta ma ihi, dadka kugu hareeraysan waa aqaano dhadhama raacyada ah. Wallaahi anaa kaaga fiican, oo bilaahi anaa kaaga fiican, oo tallahi anaa kaaga fiican.
Anigu qaylaad iyo qaadna kuma lihi, dhadhamana kaama rabo. Kuwa maaragtay iga kaa eedaynaya ee aniga iga kaa bahalagelinaya, wallaahi bilaahi tallaahi anaa kaaga fiican. See anigu waxna waa iska kaa dhahayaa, waxna kaama raba eh. Dan guudan wada leenahay baan ama kugu dhaleecaynaya. Weliba amaantaada waa sheego, waxaa la dhahdaa waa ninka ugu deeqsisan siyaasiyiinteenna. Qofku waxaad leedahay waa intaana maqlay weliba da intaasaan laakiin ku qancay in badan. Marka waa ninka ugu deeqsisan ee marka Daahir Socdaal u tago ama hebel u tago wuxuu ka doono ugu tegayo. Laakiin waxa lagu xantaa waa han yarya, sida ay dadku yidhaahdaan. Ilahay baa runta ku jecel. Waxaan kaa rabaa inaa adeer inaad taas beenayso oo aad tirtirto oo inay been sheegayaan aad tusto. Xasan waa nin han lahan ka jeclahay waxa ay sheeg sheegayaan, intaasaan ka jeclahay. Aan kugu faano ayaanan yaan maaragtay ii sheeg, ayaanan dhihin dalka ku qaaday balaayadan maxaa kula dhaliyay. Marka in adeer macaani, taas waa intaa. Isla xisaabtanku weligayga dhamaan maayo. Oo walaal, maxaan kaa sugaya? Maxaan hambalyadaada geedka waan kuu hambaliyey, laakiin hambalyadaadu geed bay surantahay oo salka dhulka uma dhigin. Oo maxaan ka wadaa? Waxaan kaa rabaa shaqadaas aan kaa rabnaa markaad qabato. Oo maxaa kamid ah? Yaa Xasan Sheekh, yaa duqa magaalada yaa magacaabaya? Xasan Sheekh baa magacaabaya. Yaa gruubkaas noo ah? Adigaa inoo ah. Yaa wax laga sugayaa oo Xasan Sheekh wax naga gala laga sugaya? Adaa lagaa sugaya. Waxa aynu xukuumadda ka rabno yaynu ka sugaynaa? Dee adaa lagaa sugaya. Aday ku ag taagan tahay hashi, soomaad garan. Waan kula xisaabtamayaa marka wixii ceeb ka yimaada xukuumadda soo xaggeeda nooga yimaado. Xasan Macalinow, in adeer waa adiga. Nimankan xildhibaanada oo iyagu yaan xildhibaan iyo shaksi kaloo siyaasi oo meesha soo gelin ku fekersan, kuwan yaryaroo hadda yimi, gabdhahan iyo wiilashan kaleeto, Dayax iyo labadan gabdhood oo kaleeto iyo waxba iyagoo oran mayno, dee waa xilligooda. Ragga waaweynaa hadday fikirka noocaasi ku jiro, xataa qofku ixtiraamaya ma telefoonka markaad u dirto, wallaahi billahi tala, Dayaxa saas iyo gabdhaha inta kaleeto buu isqabay. Ma waxay isleeyihiin? Ma aqaano waxay isleeyihiin. Hadday ku dambaabi maayo, waa si isu dambaynaahe. Waxaan rabaa ruux wardadan dadkaba kala aqoonoon, islaw iyo ugaas iyo haddii lay ku ron yahay gabadh ari jira iyo sawir ciidda cuna iyo dhagaxda aan kala aqoono, waxay iskugu mid yihiin. Saatala loogu dhiibtaa rag iyo rakalkaal iyo rife. Qof aanba kala saari karin siduu Mursal u hagi karaa oo xildhibaan ugu noqon karaa iyo wax lamid ah? Absolutely sax ma mateli kariyo. Qofku waa inuu dhuuxii iyo dhiiggii Mursada leeyahay oo rag yaqaanaa, xataa kan aan Mursadaha ahayn, oo rakalkaal yaqaanaa, xataa hadduusan Mursada ahayn. Kan Mursadana waaba kasii gaar, oo uu rifaha sokeeyaha iyo ninka ragga hosheeye kala yaqaanaa, oo uu rife Mursada ah waxba ku dheefi mayside. War midkan kale oo tolka ay berito maaragtay sheeg ay wax wadaagi karaan oo ay maaragtay noqon karaan waxa la yidhahdo coalition ama waxa la yidhahdo xulufo noqon karaan. War qofku waxaa la rabaa inuu saas wax u kala saari karo, qof ummadda heshiisiin kara oo ummadda isu soo jiidi karaa oo loo buhood loo kale. Haddaad aniga iga dirato, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wixii naga gala iyo waxay naga rabaan labadaba waa ka keeni karaa. Dadkana in saas la isu dhexgeliyaa la rabaa. Haddaad Burco ii dirto, Habar Yoonis iyo haddii lay kuu roya Habar Jecel haddaad ii dirto. Marka waxaan rabaa qofku war xagguu ku fiican. Marka haddaad adigu kaas la hadli weyda ka war, haddana aad leedahay tala Mursadaan hayaa, lagama yaaba inaad qof iska qaylqaylaya ii taqaana. Marka aba laga yaabaa war waxaa noocaasoo nama hagi karaan, namana hogaamin karaan. Waxayna iska ilaalinayaan, way is ogyihiin oo inay ducufo yihiinoo waxay isleeyihiin war ragga iyaysan meesha soo gelin, rag iyo rag kalka iyaysan soo gelin, rifanimadiina meesha ku haysta. Dib baan uga hadli doonaa, ku talax tegi maayo hadde. Xasanow, hambalyo, hambalyadaaduna geed bay suran tahay. Geedkaasna waxaan ka soo qaadayaa maalinta duqa magaalada la magacaabo, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo cid igalaho aysan jirin. Nambarka koowaad ee iskale waa aniga, waa Mursade. Abgaalaa ilale, Abgaal maxay haystaan marka? Madaxweynihiina way yihiin, guddoomiyaha Hirshabeellena way yihiin. Hadday noqoto Hawiye waxa qaybsado, Hawiye waxa qaybsada markay noqoto, horta Hawiye, horta Xawaadle iyo Habargidir Xamar isku qabqabsan mayno, kana wada hadli mayno. Abgaal iyo reer Xamar iyo aniga ka wada hadlayna. Oo markastay tahay waa walaalahay, shaqay ku leeyihiin. Laakiin markay madaxa noqoto dee lagu wada haasan waayo. Marka mido waa inay naga fogaataa. Yaa ununka iskale waa dameer ciyey codkii wey, maaha xigmad maaha. Saa adigu u leedahay goofahan kala cabirinaynaa, nin walba kilomitirkiisii ha qabsado, goofihiisii ha qabsado. Haddaad adigu buulo waraaba lahayd oo Holwadaag ah, haddaad buulo wagac lahayd Iyo Buulo Israafiil oo hodan ah. Haddaad Montagna Graziani lahayd oo Villa Soomaaliya barta ay ku taalla iyo madaxtooyadii iyo dhagax tuur baad yaa ununko iskale, yaa meydaad soo qaadatay, meydaad ka soo qaadatay Ceelbuur iyo Galhareeri, meydka ormadoodan ka soo qaatay. Ma inta ka sokaysa ma webi iyo bad bay ahayd? Ma meelaan ku duugtaan waaye? Ya xaa ku kala gooyay anigoo isku dhirirsanahe oo aniga maxaa karanle iga soo gooyey imey ilaa iyo meesha la yidhahdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ilaa iyo Dhagaxle iyo Xaadow iyo Baabiley, ilaa iyo afka Hawaas ee Hawiye Case, ilaa iyo afka Ciise Madoobe, ilaa iyo afka Cafareed. Waa aniga alle maxaa iga keenay? Maxaan u kala goray? Ma isku dheganaado mase Ceelbuur iyo Galhareer iyo Jacar iyo Bargaan malihi? Warheedha caqlaa la rabaa, caqli baa loo baahan yahay. Lama rabo hadaaq iyo dameer cidii lama rabo. Waxaa la rabaa xikmad gobaysan baa la rabaa. Waa inaynu gob hadalnaa, waa inaynu xikmad hadalnaa, waa inaanu xikmad wax qaybsanaa, waa inaynu gobonimo wax qaybsanaa, waa inaan laysku dayin waxyaabaha maaragtay anaf anafta oo sida sac ooman oo kaleeto galka iska dhex qaadaya, biyaha meesha ku jiraan maarata iska dhex qaadaya, dhutuna ku kaadshaya. Ibni Aadam waa inaan ahaanaa. Looma baahna waaskada biyuhu ku jiraan qardadax sax madaxa iyo dhagaha iyo geesaha gashada ee ku kufa iyo qumbuluf looma baahna. Waxaa loo baahanya sida ibni Aadam fakerayo, caqli loo iswalaashanayo, ehel ah oo aan lama samayn karee aan laysku eeday laysku ceebaynin baa loo baahaya. Nin waliba wuxuu gudo iyo wuxuu galo oo loo qiimeeyo. Laankaa i dheer iyo futada i dheer iyo naasahan ciidda ku jeedaya iyo halbaq halbaqay ma aha rag faankii maaha. War gob, war geed dheere sheegta oo gob noqda, geed dheere sheego. Waxaa intaad iska daysid maxaan ka wadaa? Rag noqo oo rag waxay kala qabtaa inuu isla nimaado. Waxay rag goba kala qabtaa, rag goba, rag gob iyo gun ah ma kama hadlayo. Rag goba waxay kala qabtaa inuu isla nimaado. Ma garanaysaa Xasan walaalkay? Marka waxaan leeyahay waxay meesha u suran tahay hambalyadaadu. Dee anigu dadka iska sii dadka alalaasa mihi, dadka iska mashxarada mihi. Murusadana markaa waa kelmaddan way la wadaagaan, guud ahaanay loo wadaagaa. Dad qof iska mashxarada mihi. Waxaa iga badan, waxaa igu weyn kow Soomaalinimadayda, dowladnimadayda, dalkayga iyo qaybta aan qabiil ahaan ku leeyahay markaan ahay beesha Karanle, khaasatan inta Jamhuuriyadda ku jirta. Haddii Ilahay kuu roon yahay, Mursade, anoo Kaariye Karanle iyo wuxuu raadinaya maaragteen. Hadda waa tolka iyo ogaada inaysan meeshan deganayn baa i celinaysa. Marka hanyari looma baahna. Hanyaridu waa wax weeye, waa wax lagu gumoobo. Marka anigu hankaygaa sarreeya, waxyaabahan dhacayaan qaadan la ahay. Waxaad igu diidano waa intaa hadalkeena iska kiiqasana. Walaalkay Xasan waxaan ku fasaxaya, Xasanow inaadeer, adiga waxaan ku leeyahay wixii qalad ahaa apologies, wixii hambalyo ah waa kuwa hambalyeeyey, laakiin geed bay suran tahay. Waxaan dhowraya maalintii aad kasoo dhalaasho dabal hambalyo iyo geedkoon kasoo dejiyo iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay de wax inaan kugu faano intaasaan kaa sugaya. Haddaad ileedahay xaq uma lihidna, bal Soomaalidan oran karay yay tahay qofka maanta madaxweynaha igale igale ra'iisul maxaa yaa igale duqa magaalada Abgaal maanta waxuu haystaa madaxweynihii, wuxuu haystaa Hir Shabeelle. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, wixii kaleeto ou ila qaybsanayo oo isla qaybsana waa walaalkayo, waa isla ogola oo ciidamada haddii alle idankeeda ciidamadii aada ogeyde aan ka hadlay ee markii Farmaajo uu yidhi anaa sidaan doonan ka yeelahayaa, Cali maarata Cali Calool ku jiraan wataa, haddii lay ku royo waa maaragtay agoon baan wataa, haddii lay ku ron yahay Farxaan Qarajeexjeex baan wataa, dadkii wada cawaraa markii uu keenay warnadore waxaan ku tusanaya abaal baa meesha ii yaalla. Xasanow, markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jibi, jiibtiisii soo fuul, gaylac buura soo jeex, gaanfalax jartiisii laga jahwareeriyo, jabhaddii Farmaajo iyo jihadiidkii waalaa doorashadii jidgoynteedii laga jiid horsoodo, sida jalayga dhoobkaoo dhagax lagu jugsiiyey, durbo kala jabeenoo dhammaan kala jaciirtee, majalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaalla jilcana ma boocba waanigii lahaa naga jabiyo waysadii. Wixii hadday dagaalka noo sii wadi lahayn waxun bay noqon lahaydee.
Naga jebiye weysadii jugtii yeertay fulay. Wuxuu yidhi naga jebiye weysadii jugtii yeertay fulayadu, jugjugtii dhashiikaha tiyon jeer la sii wadin, barya laabta jeexdiiyo joojiyay, war naga joojiyay, joojiyay ba maqalle. Intaan jaaha laysdarin, intaan jaaha laysdarin, maa jilkood ogaadaan, nabaddana jeclaystaan. War Rooble markii uu waxaan anigu tolkay waxaan nacaa Hawiye, Hawiye. Rooble wax iga dhiga ninkii casho soo diid inta la yiri, ninkii Farmaajo, Farmaajo ninka soo horjeeda, Farmaajo falaq falaq. War ninkii cashada diid inta la yiri, orodoo Dani, waxaan rabay iiga soo qaad, orodoo Dani, waxaan rabay iiga soo qaad. Soo ninkii inta ka soo waay markuu yiri waa diidiyey, yiri cashadiisa cunna, casha diidka ah maahayn ya. Marka waxaan uga jeedaa, war Rooble iyo Farmaajo iyo haddii lay ku reeya wixii ku darsiga doonaya iyo habrihii qufacaya baarlamaanka ka 2 sanaan ugu darar 2 sano lahayo wada koronaha qabay. War rag baa ka soo riday bermuda rag. War intii baa ii xeeran, war intii baan ogahay, intaan geystay baan ogahay. Ilmaha adeerayaalow, qofku wuxuu geeyo haruubkiisa in loogu shubo ku fiican yahay. Ninkii haruub xaara kuu keensadaa, adeerow, caana hoogu shubin. Waxaasuu yaqaanaa waa doorshaane, doorshaanka. Laakiin ninkii caano geel iyo ma ninkii kula yimaada haruub culan oo caano geel ka soo carfayaan, war adeer, kuwaas yaqaana dee ugu shub. Ma garanaysaan? Waxa anigu dulmidiid baan ahay oo dulmidoon mi tolkay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan, hadday khaldamaan waa khaldami karaan, waa ibni aadi, laakiin wallaahi baanan fasaxin. Hawiyow, idinkuna aqoonsada waxa Murusade idinku leeyahay curadkiina inaan ahay garta kaalinta aan ku laankaana dheer iyo waxaa qurun baa inaga da'aya iyo naasa maaragtay caanaan leenahay iyo war adeerow, caanaha ilmaha nuujiya, laan dheerna qolo kale u geeya, anagu maba naqaane ya wax kale saas waa wax kale. Haddii lidinkeeda leeyahay inaan reelo aan tolnimo iskugu nimaado oo war waxaynu leenahay in aan saana u qaybsanno, war aan gobonnimada ilaashanno, war dadka aan nabad kula noolaano, war dadka aan walaalnimo kula noolaano, war aan dowladnimadii wada doonno. War anigu anaaba soo wada, anaa soo wado wallaahiya sidaynu haddaad iga yeeshaan Soomaaliyana dowlad ku noqonayso, annaguna aan noqonayno kuwii curiyey. Laakiin hadda maaha. War in badan baan ka fikeraya, waa idin haya, laakiin gobonnimadeeda laydinka arko. Warnima gobol gob iska dhiga, waad u dhalateene, ha isgumaynina. Saad ku jirtiin waa gunnime ala socotaan. Waryahay, intaasaan kusoo koobaya, yaana sii badanay. 3 iyo 9 Murusada ii soo haray. Murusadow, haddina Daar Socdaalow, baraha bulshada meesha la yidhahdo, horta baraha bulshada anaa idinkaga agtara. Walaalkay waa qirayaa ninka la yidhahdaa muxuu ahay isheeg, aniga iyo Cabdirasaaq Kaba Yare, Shucayb Diidi, haddii Ilaahay kuu roon yahay ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Kalay Daynile website, intaba waan qirayaa iyo kuwa kaloo badan, iyo kuwo kaloo badan. Laakiin waxaan rabaa, war anigu actarkiina koowaad baan iyagana ogol oo aan wallaahi nin diidi karaa jirin, sababtoo anigu saldanadna waa ku hogaaminaya, waayaaragnimana ku hogaaminaya, iyana waa ogoliyey. Waxaan rabnaa horta waa inaad waxaan idin niraa maqashaan, anigoo hormuuda iyo iyagoo baalashaya wada socda. War waxaan war idinlama diriirsine diriirsanine, waxaan idin nidhaaho sidaan doqonta idinkaga dhicinayno waa inaadan u doqomoobina oo markaad doqomoobi tagtaanood galka muxuu ahaa doqonnimada markaad kusii dhacaysaan, haddaan idin soo qabanay soo noqda, balaa idinku dhacday dangag xaggood usii dangagaysiin. Ilmadeer, wallaahi jugaad ugu dhufatay, waryaa jugaad nagu hadhihina, u adkaysta, gacanta yare bab idinku tiraahda. Laakiin hal wax inaad bedeshaan baa muhiim ah, wax taasaa guul idin ah. Xagga iyadana aan haddana uga gudbo, waxaan uga gudbayaa aniga waxay tirahdeen Daar Socdaalow, hee, baraha bulshada wax layskama yidhaahdo, qolalaan leenahay inaan iskugu sheegno Xasan Macalin inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay. Meeshaan waa ogeed, annagu waa ku wada caayeyne. Anigu miyadaan idinla caayaya markaad qolalka aan iskula jiray? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Waladareyaalow, war inaan xamanno maaha, waa walaalkeen. Maxaan u xamanayaa? Aan wada xamanno ee qolkan isku, wallaahi baan idinka yeelino, bilaahi baan idinka yeelino, tallahi baan idinka yeelin, idinla xaman maayo. Qolka inaan ku xamanaynan xigmad maaha. Waxaa muhiim ah wixii uu ku qaldan yahay inaan u sheegno. Bartaasaan uga sheegay. Anuu miyaan la joogaa? Warar halkaasaan ka hadlayaa.
Bartaasaan uga sheegayaa Xasan Macalin dadka wax loo sheega uu kamid yahay. Waa walaalkay, jacayl waxaan hayn wallaahi baana iigu jirin, wanaag waxaan hayn wallaahi baana ka filanayn, isaga yeelkadii wax iigu jira. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa idin dhaartay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Xasan Macalin inaan nacayb u qabin, inaan xumaana xataa ka filanayn, wanaag waxaan inaan ka filanayn. Maanta aniga asagoo haddana isu nimaado oo sow balaay sow maynaan diriirsanayn oo isagoo Khayr kasoo horjeeda sow ma weerarayn. Hadda sow ma lihidiin haddii lay kuu ron yahay daar socdaalow calooleeya noo keentaa. War hadda haddaan tago waxaan aaminsanahay wadana rag inuu yahaan aaminsanahay. Warda adeer waanu diriiray inuu dheh leeyahan aaminsanahay. Marka nimanyahow, idinkaaba wax doqmaynaya war ninku doqon maaha, ninku doqon aad u liita, doqon aad u liita ha ka dhigana. Aniga doqona maahan baleeya liita maxaa waay balaayadu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka wadaa marka waxaa inoo ballana Xasan Macalin iyo xildhibaanadii sagaalka ahaa, sideedda ahaa. Duqi magaaladan idinka naqaanaa, Abgal duqi magaaladan ka naqaanaa, Xasan Sheekh duqi magaaladan ka naqaanaa. Abtayaashay baan hadalkayga kusoo gebangabaynaya oo aan leeyahay abtayaal yaa ununkaa leh iyo caruurta iyo dumarka iyo waayeelka oo biyaha iyo caanaha laga dhama haddii la abaarsado looma baahna, isu garaabis baa loo baahan yahay. Ma maqlaysaan? Wax qaybiya marka la yidhahdo waa inaad si goba wax u qaybisaan oo aad adinku qayba ka tagtaan weliba sida gobonimo ay taasas waay. Anigu wiilkiinni baan ahay. Haddii aad diidaan oo aad warkayga dhibsataan, abtayaal, waxay ka dhigan tahay anigu waa wanaag waxaan idin wada hoyo. Wallaahi la xisaabtanna xaq baan u leeyahay, inaad la xisaabtamana xaq baan u leeyahay. Ununkaa leh rakuma heshiiyo ee wuxuu ku heshiiyaa waxaa la wada leeyahay. Hasha waa la wada leeyahay, si gobonimo in lagu qaybsado. Saad iila dhaqantaan baana idinla dhaqmayaa, Murusadana saad ula dhaqantaan buu idinla dhaqmi doonaa. Dadna idinkaa isu xiga oo waa iswada dhasheena, waa halkaad idinku noo geysaan. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaan asii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.